Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Birmingham, stuudiyaha gaarka ah ee Ubaxle Information Channel. Sidaad nooga barateen, waxaan jecel lahay inaan had iyo jeer aan tala ka bixiyo, sidoo kalena aan u soo gudbiyo waxa cusub ee guud ahaan Soomaali ku cusub, gaar ahaana Somaliland, dalkayga hooyo. Waa idin salaamayaa walaal, bulshada reer Somaliland meel aad adduunka joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxa aan rabaa maanta, walaalayaal, inaan tala yar ka dhiibto arrimaha sixir bararka iyo habka la isaga kaashan karo. Waxaan qabaa inay tahay xaalad guud ahaan saamaysay bulshada reer Somaliland, mid danyara iyo mid wax haystaba. Xaaladani way saamaysay, siyaabo kala duwan bay u saamaysay. Mid ay ganacsigiisa saamaysay, mid ay noloshiisa saamaysay iyo mid ay xilkiisa saamaysayba. Siyaabo kala duwan ayay runtii xaaladan taagan inoo saamaysay. Waxaana qabaa waxa qura aan kaga bixi karno inay tahay talooyin la ururiyo, la isu geeyo, dabadeetana nuxur lagala soo baxo. Mas-uuliyadda cid walba oo Somaliland ah way saaran tahay, si gaarana waxay u saaran tahay xukuumadda iyo ganacsadayaasha. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa, walaalayaal, ummadda reer Somaliland, haddii saddex qodob qof kasta oo Somaliland dara laga helo, wax waa isbedelayaan. Kow, naxariis, in laysu naxariisto oo bulshada reer Somaliland isu muujiso naxariis ay isugu damqato oo ay kooda jilicsan iyo kooda, maxaa la yidhahdaa, ladanba ay isugu naxariistaan, iskagana warhayaan, ganacsigoodana ay si naxariisi ku jirto oo ay ugu damqanayaan bulshada ay wax ka iibinayaan, ay, maxaa la yidhaahdaa, naxariis ku dabaqaan. Laba, in daacadnimo la helo, bulsho daacada, daacadnimo isugu adeegta, daacadnimo u wada shaqaysata, alla ka cabsiguna ku fara badan yahay, oo mar walba haddii xil la hayo iyo haddii xoolo la hayaba alla ka cabsiga aan laga tegin, si aan loogu dultuman ummadda rayidka ah ee jilicsan. Saddex, xalaal quudasho, in xalaal sidii qof waliba xooggiisa oo xalaala uu cuni lahaa, ka xil haya xukuumaddu shaqeeya, ka xoolo la soo degaya ee xoolo iibinaya, ka mas-uuliyad haya ummadda u adeegaya, mid waliba haddii uu xalaal inuu subaxii wax xalaala oo Ilaahay u xalaaleeyey uu ku soo talagalo, iyadana arrimaha taagan xal bay u noqonaysaa. Saddexdaa arrimood haddii layska kaashado oo la helo in laysu naxariisto, daacadnimo laysugu adeego, xalaal wax xalaalana la raadiyo oo aan xaaraanta laga fogaado, waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan baa isbedelaya. Ganacsigu waa shay muhiima, waa shay in aad xalaal ka raadiso oo sida uu kuugu xalaaloobayo ee aakhiradaada wax uga tarayo aad wax uga raadiso. Xilka ummadeed ee lagu dhiibayna waa mid u baahan inaad isna xalaal iyo daacadnimo ka raadiso si aanay ubadkaaga iyo aakhiradaadaba u saamaynin. Daacadnimo in laysugu adeegaana waa shayga ugu muhiimsan. Arrimaha maanta taagani waxay u baahan yihiin in wadajir looga howlgalo, inaan cid qura lagu eedaynin, in ayna ku dhammaanin criticism iyo, maxaa la yidhahdaa, in laysku eedeeyo oo mar xukuumadba lagu eedeeyo, mar baarlamanku dhinaciisa eed ka soo jeediyo, mar ganacsadayaasha lagu eedeeyo, mar niman mase roodhi ka ganacsanaya lagu eedeeyo. Waxaan isleeyahay waxa ka wanaagsan in xal wada jira Oo saddexdaa qodob marka hore ku qotoma: naxariis, daacadnimo iyo xalaal quudasho ku qotoma. Haddii aad raadisaan, waynu helaynaa xal. Xildhibaanada baarlamanka Somaliland, bikulli ixtiraam, iyagoo ixtiraam fara badan iga mudan, ilaa shalayta waxaan arkayay qaar fara badan oo hadlaya oo qaarkood kacdoon, yacni roodhida kacdoon baa ka bilaabmaya bulshada aad mooddo inay ku dhiirigelinayaan. Waxaan leeyahay iyagana, haddii naxariis idinku jirto, weliba intiina badan, qaar badan oo naxariis la idinku jiraan, haddii naxariis, walaalayaal, idinku jirto, maalintaa golaha soo fadhiisateen idinku waxaa ka bilowdeen gunnooyinkiinna, idinkoo arkaya askariga 6da bilood xuduudda fadhiya, carruurtiisii ka maqan, nabadgelyadaad ku seexanayso, mikrofoonka ku haysato, magaalada ku wareegayso, golaha ku soo gelayso, kaga baxayso, ka ku gudban 6 bilood isagoon carruurtiisa arag, mushahaarada uu qaato adigoon ka hadal, ayaa adigoo $2,000 wax ama ka badan ama ku dhow qaata markiiba gunnadaada aad ka hadashay. Bulsho markaa waxaan is leeyahay 80% naxariis bulshada idinku jirtaa ma jirtee, idinka laftiinu tiinna unbaa ka taliseen. Arrimahan taaganna inaad uga faa'iidaysataan inaad marba cid ku eedaysaan mooyaane, naxariis bulsho, walaalayaal, idinkaba idinkuma jirto. Hadday idinku jirto, waxaan idinkula talinayaa in aad mushaharkiinna intaas leeg 2 saacadood keliya ayaad golaha ka soo fadhiisataan oo waraaqa laydiin qaybayaa oo wax allaale wax natiijaha ka soo baxaba ma aragno, hadday kuwa hore tahay iyo hadday kuwa dambe tahayba. Golaha wax natiijo ka soo baxda oo aan isjiidjiidan iyo isxagasho ahayn, Somaliland mushaharkii, maxaa la yidhaha, cashuurteedii masaakiinta laga soo ururiyey mushahar laydinka dhiga mooyaane, anuu faa'iido kale kugu ogi. Marka idinka in mushaharka laydinka yareeyo oo dadka askarta iyo macallimiinta loogu biiraan horta ku talinaya. Sidoo kale xubnaha xukuumadda ee weliba xilalka sare haya, hadday wasiirra tahay, hadday agaasimayaal tahay, iyaga laftoodana bal in ay suurtagal hadday tahay in mushaharka laga yareeyo oo askariga iyo macallinka danyarta ah iyadana wax loogu qabto oo mushaharka loogu kordhiyo, si bulshadu aanay dabaqado fara badan oo kala sarreeya oo kala midna aanu ogeynba, maxaa la yidhahdaa, halka laysla marayo, midna xabaddii roodhida ahayd ee 2500 ahayd. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay la yaaban yihiin, waliba roodhidan 2500 qaaliba maaha, maxaa looga qaylinaya? Mid baan 2500 haysanin. Halkaad adigu xildhibaan ahaan koobka shaaha ah makhaayadda kaga soo cabto 10,000 ama 14,000 oo shilinka Soomaaliga ah, Somalilanderka ah, aad kaga soo cabto makhaayadda, reer dhan, hadda waa koobka shaaha ah, reer dhan ayaa laga yaabaa maalintaa inay 10,000 iyaga masaariif u noqon lahayd. Marka bulshadu isma oga, dad badan baa cadilan, dad badan baa dhiban, dad badan baa runtii aan halka xaal marayo iyo halka laysla marayo iyo runtii noloshooda aynaan innaga lafteenu inteenna badan ka warhaynin. Waxaan ku war helaa uun xabad roodhi oo sixirkeeda laga, maxaa la yidhahdaa, laga murmayo. Laakiin xabadda roodhida waxaa laga yaabaa adigu inaanay kuba dhibaynine, kii ay dhibtay uu, maxaa la yidhaahdaa, xanuunkii gaadhay. Haddaba inta aanu kaa gaadhin, soo ma ahayn marka hore in aad ka shaqaysaan oo ka taxadirtaan oo qorshe iyo balaan u samaysaan oo aad maaragtay mushaharka saa'idka ah iyo tan aad idinku makhaayadaha, maxaa la yidhahdaa, boqol boqolka dollar kaga qadaynaysaan, inaad marka hore danyarta hoos u eegtaan? Miyaanay ka qurux badnayn in marka ay cawdaan aad tidhaahdaan roodhi baa kacdoon ka kacay? Wuu ka kacaya, waa gaajo, gaajadu waa kicin karta, laakiin marka hore adigu ka feker.
Adna $100 daqiiqadii keliya wax ku soo cun, midna xabadii roodhida 2500 ahayd iyuuna hayninba oo meel ugu hagaagaba yuu garan waayen. Marka hore ka fikir, walaal. Waxaan isleeyahay anigu dalkeenna markaan eegay ee aan si walba u eegay, waxa aan runtii fadhiin sixirka qiimaha wax lagu iibiyo. Sixirka qiimaha wax lagu iibiyo waxa keligii goosta oo siduu doona ka yeela qofka waxaas iibinaya. Adduunku qorshe iyo balaan buu arrinkan ka leeyahay. 30 sano inaynu dowlad sheeganno, ganacsadaheennana xakamayn kari weyno oo uu ku tacadiyo bulshada rayidka ah, meesha kuma jirto. Xubnaheenna, xubnaha xukuumad ama baarlamaan ama whatsoever, meeshay doonaan ba ha ku jiraan, ku jiraana, inay intii yarada cashuur hayd soo xarootay iyagu ku takrifalaan oo ay maaragtay say doonaan ugu raaxaystaan, oo weliba haddana ku sii doodaan hana loo kordhiyo marba gunnada iyo mushaharka iyo taanu dadka maaragtay kula soo hadli lahayn hana la siiyo, iyaduna wax laga xishoodo. Waxaan ku talinayaa oo kolley anuu talooyinkayga kusoo darayaa, haddaan marketka la xakamaynin, haddaan ganacsadaha tallaabo tallaabo loola soconin waxa uu wax ku iibinayo, waxa uu wax ku soo iibsaday, waxa uu ka faa'iidayo, ma xakamayn karayno, xadhkahayna goosanaysa. Waxaan anigu la yaabaa weliba bulshadeena reer Somaliland aad iyo aad idinkula yaabaa, waxa qaaligaaba waxa u taqaanin wax lagu faano, hadhowna waa qaylisaan. Marka hore, maxaa la yidhahdaa, adigoo aan shilinba haynin, adigoo aan qadadiiba haynin, ayaa waxaa laga yaabaa qof inuu ku faanayo inuu soo iibsado, maxaa la yidhahdaa, gaari $10,000 ah, berrina uu ka qadala'aya. Waxaa laga yaabaa in gurigiisa, fadhigiisa iyo hurdadiisa iyo haddii alaabta taalla hadday doonto $30,000 gaadhaysa, berrina uu ka qadala'aya. Luxurygu standard buu leeyahay iyo jaranjaro loo koro. Markaad tacabto ayaa la yidhaha bacda raaxa, markaad awoodi karto ayaa la yidhahdaa waxaan dabeetana halkaa u gudub, haddiiba dee ay ka fursan weydo. Laakiin adigoon haynin haddaad ka fikirto inaad $100,000 oo aroosana dhigato, $100,000 oo maxaa la yidhahdaa alaabana guriga ana dhigato, berrina aad ka qatan tahay, taasi nolol ma ahan. Iyadana waa waxyaabaha sixir bararka abuura weeye. Waxaa kaloo sixir bararka abuura marka shayga wixii aad soo siisatay. Iminka tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Waxaan dukaan baan tegey, telefoonka coverkiisan, maxaa la protectionka xagga sare la saaro ayaan dukaan ku idhi maalin, waxaad samaysaa iga beddel. Ingiriiskoon joogo waxaa lagu beddelaa inta u dhaxaysa £2 ilaa £5. Waxa weeyaan waa sida telefoonku u kala qaalisan yahay. £199 oo u dhigmata $2.50 ilaa iyo ugu badnaan £5 ayaa lagaaga bedelaya protectionka. Dukaankan tegey wuxuu igu yidhi markaan u dhiibay telefoonkii, telefoon Samsung S80 baan sitay markaa, wuxuu igu yidhi $25. Anu $25 waxaan u haystaa markaan life standardkeena Somaliland u eego inay telefoon goyn karto. Waa $25. Dee shidaalle ma lihin, macdanna ma lihin, xoolihii noolna, midharkii xoolaha aynu iibsan jirnay inay naga dhege, maxaa la yidhahda, suuq fiican ma haystaan. Dee adduunka doolarka sameeya isagu doolarka iskale ayaan waxba wax ku kala iibsanin. Kan inaad zero very easy isaga tiraa $25 oo markaan kula gorgortamana aad ila yaabto tiraa kan iimaan kale muxuu ahaa, waa mushkilada ayna haysta weeye. Ee weliba ku mid dan yarahoo hadduu doono qadadii aan hayno dukaanka jooga kugula yaabo inaad qofkan ku tiraa war waxaan caqli maahee, wax waxaan ka duwan igula hadal.
War kan saqajaanka muxuu ahaa 25-ka dollar ka gurgurtamaya. Mushkiladaasi way ina haysataa. Waxa weeyaan, maxay odhan jirtay Carabtu? Faqiir mustakibir. Waxaana dad faqiira oo haddana kibirka jecel. Taana ha laga waantooba baan leeyahay. Sixir bararkay qayb ka tahay. Dowladda adduunka waxaa lagu qiimeeyaa oo marketka lagu fadhiisiyaa oo shaygaasi uu suuqa ku soo galaa from warshaduu ka soo baxay, qiimuhu kaga soo baxay, ilaa markuu dukaanka tegey baa la qiimeeyaa wixii kharash ku baxay. Dabeetana markaasaa la yidhaha ganacsadu muxuu ka faa'iidi karaa, maxaa ku habboon inuu ka faa'iido si aanu ummaddana u dhibin, maxaa la yidhaha, isna aanu u khasaarin. Maanta roodhi bay taaganta. Daqiiqdan tusaale u soo qaadanaya, daqiiqda ayaan tusaale u soo qaadanaya. Xaqiiqatan ma ogi adduunka wax laga soo siisto, laakiin bal tusaalaan idiin soo qaadaya sida marketka loo fadhiisin karo. Qiimaha halka kiile ee daqiiqda ah, ganacsaduhu marka uu barta ugu horeysa uu ka soo qaadayo, maanta warshadaha baynu leenahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo daqiiqda soo saaraya, balse ka markii lasoo dhoofinayey baynu ka soo qaadaynaa. Dukaanka uu ka soo iibsaday qiimaha ugu horreeya ee laga siiyey inta aan wax kharashoo kale ka bixin, waxaynu ku qiyaasaynaa halkii kiilo inuu ku joogo 10 senti. Markuu iibsado ee uu ganacsadii kale uu ka iibsaday kala wareego, 10 senti buu ku joogaa. Waxa ugu horreeya ee fuulayaa waa transport from dukaankaa uu halkaa uu ka iibsaday kaga qaadayo ilaa tigidhkiisii isagu uu ku dhoofay ku dar ee uu Somaliland kaga tegay ku dhoofay, waa transportkay soo gelaysaa. 10 senti kiilaha daqiiqda baa ku joogay. Transportkiisiina waxaynu u goynaynaa laga bilaabo halkaa ilaa iyo uu dekeda Berbera, ilaa iyo uu dukaankii uu isagu ku iibin lahaa ee Somaliland soo gaadho, kiilihii in 5 senti kusoo hagaagtay baynu ka soo qaadaynaa. Waa 15 senti bay halkaa maraysaa, soo maa? Dukaanku keenay kiradiisii iyo leyrhkiisii iyo biyihiisii waxaynu ka soo qaadaynaa 3 senti. Waa sida standardka marketka adduunka lagu fadhiisiiyo. Wax walibana waxay leeyihiin rasiidh iyo value, market value lagu qiimeeyo. 3 senti ayaynu kiradii iyo laydhkii iyo biyihiina ku odhanaynaa bay kiilii daqiiqda ahaa. Ila dukaanka millions tinct alaaba kala taalle, kiilii daqiiqda ahaa waxaa kaga soo hagaagay dukaanka 3 senti. Shaqaalihii dukaanka oo waardiyihii ku jiro, oo iibiyihii ku jiro, oo uu ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, xamaalkii ku jiro, waxaanu ka soo qaadaynaa 10 senti inay kiilihii daqiiqda ah ku soo hagaagtay. Cashuurtii iyo macaashal macaashkii dowladi ku lahayd waxaynu ka soo qaadaynaa kiilihii in 5 senti ku soo hagaagtay. Wax la yidhaahdo risk ayaa jira oo ganacsadaha adduunka isna qayb loogu talagalaya. Riski maxaa ku iman karaa? Riski waxaa ku iman karaa alaabtiiyo badh laga iibsan waayo. Waxaan odhanaynaa khasaare. Khasaarena waxaan ka soo qaadaynaa in 10% kuga soo hagaagay, dabeetana 5 senti ayaan ka soo qaadaynaa oo u qiimeynaynaa isna taas. Hadda waa qiimeyn, waa habka wax loo qiimeyn karo.
Marka laysu geeyo 38 senti ayuu kiilaha daqiiqda ahi dukaanka ku yaallaa. Ilaa khasaarihii baynu ku darnay, hadduu khasaaro oo 5 senti ka soo qaadnay calaa kiile. Markuu 38 senti ku joogo, caalamku iyo dowladaha caalamku iyagoo ummadooda u danaynaya, iyagoo maxaa la yidhahdaa bulshadooda maxaa la yidhahdaa ilaalinaya, waxay yidhahdaan maxaa fuuli karaa? 38-kaasuu kugu joogaa ilaa waxaad ku soo iibsatay, ilaa waxaad ku soo rartay, ilaa waxaad maxaa la yidhahdaa xamaaligii rogay, ilaa maxaa la yidhahdaa kiradii dukaanka, ilaa iyo cashuurtii aad ka bixisay. 38-kaa senti buu dukaanka ku yaallaa saacaddaa laga bilaabo. Maxaad ku iibin kartaa ee adigana faa'iida kaa soo gelaysaa xalaalihi oo naxariistii ku jirto oo daacadnimadii ku jirto, ummaddana ay awoodi kartaa? 12 senti saar baa la odhanayaa. 50 senti buu isku taagayaa kiili daqiiqda. Dabeetana dukaanka 50-kaa senti ayuu dukaanka ku yaallaa kiilaa daqiiqda ah. Waa in ganacsaduhu waxa uu soo iibsado manaasiif, maxaa la odhan jiray, bill of lading wax ku soo rartay, rasiidhadii, caddayntii, wax kasta oo uu soo iibsaday rasiidhiskeedii inuu hayo oo halkaa laga raaco oo la yidhaahdo ilaa iyo markaad dukaankii China ka soo qaaday ilaa iyo markaad dukaankaagii Hargeysa soo gaadhsiisay, shay kasta barayskiisu intaasu ku fadhiistay, intaasaad saari kartaa. Intaa ka badan haddaad saarto, ganacsigaa waa waras. Waa in tallaabo laga qaada. Waa in siduu doono aan dad bulshada wax uga iibinin. Waa in marketku wax fadhiya oo naxariistii bulshada ku jirto u ahaadaa. Habkaa ayaa loo mari karaa, maxaa la yidhaahdaa, laysula jaan qaadi karaa. Waa marka ay jirto saddexda qodob ee aan hadalkay ka soo bilaabay: naxariis, daacadnimo iyo xalaal quudasho. Markay jirto, waxaan waynu xakamayn karnaa, xal baynu u samayn karnaa. Isku riixriix iyo midba meel eed saar iyo qof aan eedaysana ahayn ma jiro. Isuma naxariisato bulshada reer Somaliland, isuma damqato. Ganacsado dan kama laha, maxaa la yidhaahdaa, ninka xil loo dhiibaa dan kama laha, tiisu ka eegayaa. Haddii damqasho iyo naxariis aynu hello, walaalayaal, waxaan waynu xakamayn karnaa. Dowlad la aqoonsan yahay ma nihin, dowlad caalamka maanta deyma ka qaadan karta ma nihin. Waxaynu ku noolnay waa shilimaadkaa yar ee aynu inagu isku celceshanno. Shilimaadkii haddaynu inaga oo aan maanta xaaladdeenu sidaa tahay aynu ummaddeenna haddana u damqan weyno ama aynu garan weyno at least procedure iyo nidaam ay maxaa la yidhahdaa aad ku xakamaysaan waxaan u sameeya oo un daawanno oo dabeetana midba mid ku eedeeyo, caqliga ma gasho. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxayaa oo kusoo gebagabeynayaa, aynu daacad isu ahaano, aynu ummaddeennana daacado ahaano, aynu dadkeennana u damqanno. Xildhibaanadan afar saddexda cisho uun midba meel ka hadlaya ee aan wax macno ahoo ay ku jira hadalkooda oo aad ka dheefi kartaan oo aad qaarkood is odhanayso waaba kicin dadweyne na wax macno ah oo ay samaynaysaa ma jirtee. Intaad dib isugu noqotaan, halka aad ka soo bilaabi kartaan ee wax ka bedeli kartaan ka bedela, oo mushaharkiina iyo gunooyinkiina aad leedihiin idinku maaragtay haddii Eebbe ka dhigo taayadaha laga fuur yeelo, bulshada danyartaa, askarta iyo macallimiinta ka fuur yeela. Markaasaa damqashadu iyo naxariistu imanaysaa oo la arki karaa inaad dad bulshadan inay wax ka bedelaan u yimi aad tihiin ee bulsho kuwo soo shaqo tagay ayaan ahayn. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo wax bedela oo hay'ad walba iyo maxaa la yidhaahdaa goob kastoo ay khusayso kala xisaabtami kara bulshadan halka ay kaga jirto. Dhammaanteenna isku duubni aan wax ku raadino. Inaynu eed eed ka horgee uun macnaheennu maalin walba inagaga dhammaado, wax alle waxay kordhisaa ma jirto. Xal aan ururino, aan isu damqanno, aan ka tala qabeenkaa tala weydiino, ka aqoonta le ee wax maxaa la yidhaahdaa qorshayn kara nidhaahno war wax nala qorshee. Markaa ayaynu ummadda danyarta ah ee inagu dulbaktiyeysa xabadooda roodhida qorshe u samayn karana insha Allah. Somaliland guul. Bulshadeydana waxaan leeyahay is-ilaashada. Waxa aad aragtaan ee ay u aragtaan inaanay idin anficinna ka hadla oo si qurux badan oo wanaagsan uga hadla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad.